Reer Waaberi iyo duhurka sidee dadku u xantaan intee bannaanada soo fadhiistaan. Horta qoftan diracan xijaabka maba iska dhigta, meela aragte mana caddaanayskaaga daran see umadooda hale. Hoy usi, waxaaba kaaga daran duhurka saas le wareegtaa, maba seexaneysaba.
Saanle sagaasinka wax u xamanaa, wadadana ma laga mari karo. Midda wejiga wax u marsanaaba ugu daran ruufyaanta cagaha madow.
Hooy naalka kaalay baaqwaan.
Naa maxaa iga rabtaa?
Fadhiisa aqwaantii, xana ku haayaaye.
Walaashay, qusahani iskaraabkan usima degaayma mafuula.
Qusaan iskaraabkan iska dhaaf, astartanaa kula jiraaye. Tiishan ila fadhisaa, xankaaga haaya, moogtahay hortaas.
Shalay suuqa markaa u socda anaa i xamaneyseen. Tii shalay ku ag firsimaa, maantana xan iiga wadaa. Walle reer Waaberi weji dhan ma qoraan. Haye, warkii sheeg, xanta waa iska rabaaye.
Waxaa shaqadeena waa reer Waaberi ana laatiin noo timaadaa la jirnaaye, dhegeyso. Qoftaas waxaa ku dheh maba la qabaysta, dharna ma liska bedelaba, ayadana wareeg iyo xan lee raadisaa, moogtay.
Suusaan, waxaas waxaa ka daran lo'dan warkiinay dhegaysanaysaa iyo
Unug unug kale waa reer Waaberi hadiinaa lo'deen iyo dadkeena basaale waxaan jecelnaa aqwaan.
Fiiri adig, waxaas intaa iska dhaafta, habeenii maalin war saasa u raadinin. Wejigan caddaan, lugahana dhuxul. Hooy, war ma kuu sheegaa? Reer Waaberi oo dhan waxaa u sheega si fiican ha isku caddeey. Walaaley, reer Waaberi duhurka saaxda xantaan iska joojiye.